In dagaalyahanada beesha Ciise ayaa maantay oo Arbaco 12-ka Agast 2026 waxay maamulayaan deegaanka Garbadadar oo ku yaala isgoys istaraatiijiga ah, kuna dhow magaalada muhiimka ah ee Baki, iyadoo dhanka kalena isla saacadan dagaalo qaraar ay xilligan ka soconayaan deegaanka Horoone oo u dhexeeyo Cabdulqaadir deegaanka loo yaqaano iyo sidoo kale Sheekh Awaare. Jabhadda Buurta Gacan Libaax way fududahay inay colaad abaabulaan ama ay bilaabaan, balse ma hayaan ama ma awoodaan xal ay ku joojiyaan. Iyagu way bilaabi karaan, laakiinse debinta xiisadaas iyo istaajinteeda iyagu ma awoodaan, mana garanayaan sida loo damiyo. Wafdigii jabhadda Buurta Gacan Libaax ay u dirtay goboladaasi oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha miya mise wasiirka amniga Cabdalla Sandheere ayaa fashil dul taagan. 3 beri ama 4 beri ka hor ayay ahayd markay kitaabo gacanta isugu saareen odayaal been abuur ah oo ay dhaheen waxay kala matalaan Ciise iyo Samaroon. Maantayna dagaallo qaraar ayaa waxay ka soconayaan wadada xiriiriso Saylac iyo Boorama, wadada xiriiriso Baki iyo sidoo kale Lughaya. Aaway wixii ay ka shaqaynayeen? Aaway mashruucii been abuurka ahaa ee nabadaynta ahaa ee ay wadeen? Waxaa halkaasi ka cad in fidnada ay bilaabeen, balse ay ku adkaatay dabinteedu. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaco oo shargareeya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadiyadii ugu dambeeyey dadka walaalaha ee dariska ah ee beelaha Ciise iyo Samaroon dhex marayo xaalad dagaal oo culus oo laga soo warinayo galbeedka Soomaaliya iyo deegaano hor leh oo xilligan la kala qabsanayo, khasaare kala duwan oo lasoo warinayo, iyo fitantii ay bilowday jabhadda Buurta Gacan Libaax oo dabinteedii ay ku adkaatay, xilli wafdigii wasiirada ahaa ee halkaasi tegay ay guuldarro iyo ceeb iyo foolxumo la soo laabanayaan, iyagoo deegaanka qaybtood ku sugan yihiinna ay dagaaladan culus ay socdaan. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad mahadsantiin. Intaan idinla wadaagin muuqaalada meesha laga helayo, istaraatiijiga deegaanka iyo maabka aan idiin sharixin, khasaaraha kala duwan intaan idinla wadaagin, runtii waxaa cajiib ah in dhibta meeshaasi ka taagan mar walba waan sheegaa, muuqaal kastoo aan soo qaato waan sheegaa. Ciisena mas-uuliyadda male, Samaroonna male. Waxaa mas-uuliyaddaasi leh jabhadda Buurta Gacan Libaax oo fidnadan iyadu bilowday, iyadoo ay noogeen fidnada siday ku bilaabeen, xasuuqyadii Boorama ay carruurta ku geysteen, colaadii kale ay ka abaabuleen, beelaha hubka isugu dhiibeen. Nabadii markii la rabay in la gaaro ama laga shaqeeyo, iyadoo nabadii laga fara buuxsan oo la dhaahin oo ciddii asalka u ahayd nabadaasi ishor fadhiisan lahayd aysan goobta joogin, ayay haddana fidno kale sii abuureen. Markii hore iyagaa xabadda dadkaas isugu dhiibay, iyagaa isku diray. Go'aano ka soo baxay Hargeysa oo laba carablayn ah oo saddex jeer soo baxay ayaa dadkaasi isku dirtay. Markii dambe oo xal la gaari lahaa, maadaama dadkii ay daaleen, colaadaasna ay daba dheeraatay, haddana 2 sano ama sanad iyo bar ay si cagacagaynayso oo la rabay in xal la gaaro, waxaa la yidhi ismadii soo jireenka ahaa cidna uma baahna, ugaaska Ciise cidna uma baahna, ugaaska Samaroonna cidna uma baahna. Dhowr oday oo lacaga loo dhiibay xoogaayah baa magaalada la yidhaahda Geerisa la isugu keenay. Kitaab been dhaar ah, dhaar been ah, dhaar been leh ayaa la marsiiyey. Ama nabadu maydan ka dhaba oo wallaahi dhaha, beentaasaa la aqriyey. Isla habeenkii meesha teendhada laga dhisay bay dagaal la dhaceen oo guryo la gubay. Maantayna waa kana. Waxaa halkaasi ka muuqato fashilka ugu weyn, qeybta ugu weyn, dhibta ugu weyn, mas-uuliyadda ugu weyn jabhadaas leh. Horena waan u sheegay, labadaas beelood hadday iyagoo mid ah ka tashan lahaayeen jabhaddaas iyo hadday mid mid uga tashan lahaayeenba, intay ku dhex jiraan wax xal ah oo aad gaari kartaan ma jirto. Waa runta xaqiiqada biikama dhibcaanka. Haddaba waxaad ila aragtaan saacadihii ugu dambeeyey dagaal qaraar ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Garbadadar oo istaraatiijigan muhiimka ah markaasi ku yaallo. Wuxuu dhanka midig ka xigaa magaalada la yidhaahdo Baki ayuu ka xigaa.
Wuxuu u dhexeeyaa Baki iyo Sheekhdheer. Wadada Lughaya iyo Baki isku xirto ayaa deegaankan markaasi uu ku yaalaa. Waa istaraatiijig muhiim ah dhulka buuraleyda ah, wuxuuna deegaankan markaasi qofka gacanta ku haya uu maamulayaa wadada aada xeebta Lughaya. Waa istaraatiijig muhiim ah. Cimilada qabow ee dhankan Bakina wuu haystaa, cimilada kulul ee dhanka xeebtana wuu haystaa. Waa deegaan istaraatiijig ah oo ganacsiga badeecadaha kala duwan ay maraan maalin kasta. Deegaankaasi hadda waxaa maamulaya beesha Ciise, waxaana lasoo warinayaa khasaare kooban oo hal qof ah oo kasoo jeeda beesha Samaroon oo ku dhintay. Muuqaalada iga soo gaarayana waa kuwan.
War oo saaka lagu kala baxay, waa lagu kala baxay adeer. Anaa yadla baastarka halkan, yadla baastarna ka ah. Wallaahi anaa yadla baastarka baa kuudhi halkaa. Ma joogta xafadadii saaka waa ka saaray suuqa. Waa igu qaba kamarada. Waa ka saaray saaka suuqa xabajo.
Kala baxay wakaa suuqana kala dheerayn ana saw socdaniyo.
Dheere banaan degay.
Si wanaagsan, iyadoo xiisadaasi maanta ay ka taagan tahay dhanka bariga iyo Lughaya, dhankan galbeedka iyadana xiisad kalea ka taagan wadada Saylac iyo sidoo kale Boorama, deegaanka loo yaqaano Horoone oo udhexeeya Sheekh Awaare iyo Cabdulqaadir. Isagana waa kana waxaa ka socda dagaal qaraar oo dhex maraya beelaha Samaroon iyo Ciise, jabhadahoogii iyo ciidankoodii. Waxaana halkaa ka muuqata marka istaraatiijiyadda marka aan qiimayno ciidan ahaan in beesha Ciise ay labadii wadaba gacanta ku hayaan xilligan: wadadii aadaysa dhanka Saylac oo dhanka Boorama, wadadii galbee bariga oo dhanka Lughaya aadaysay, in iyaga ay joogaan oo ay maamulayaan baa muuqata. Istaraatiijiga markaad eegtid dhulka iyo qaabka meelaha goobaha ay dagaaladu ka socdaan, waxaad ujeedaa in beesha Ciise ay ku socdaan qaab istaraatiijig oo ciidan ah ay jabhadahoogu ku socdaan, oo marna mataqaana galbeedka wadadii xilay Saylac iyo aaggaas aadaysay gacantay ku hayaan, waa iyada dagaaladu hadda ka socdaan. Dhankan kalena waa Baki duleedkeedii weeye, oo dhanka midig magaalada Baki deegaanka kaga aadan ee Garbadadar. Dhankaas kalena waa tuulooyin toos ugu aadan magaalada Boorama. Markaa istaraatiijiga qiimaysid maabkana aad eegtid, haddaba maslaxad kheyr qaba Ilaahay kala dhex dhiga labadaasi beelood, waa wiil iyo abtigiis. Mar walba annagu nabadaan ku baaqaynaa. Inaan ka hadalno waxaa sabab u ah mas-uuliyadda ka hadlidda xiisadda inaan ka hadalno annaga ka warbaahina. Waxaa sabab u ah marka Ciro uu laaluush ku bixiyey warbaahintii Somaliland ama maamulka Hargeysa inay arrintan ka hadlaan. Bal waxaad sheegtaan hal warbaahin oo weyn ee deegaankaasi ka taagan ka jirta oo colaadan ka hadlaysa. Laba wariye oo Boorama joogay, labadii wariye oo labada wariye beesha Samaroon bay ahayd, labadiiba xabsi baa la dhigay. Fidnada meesha ka taagan in la qariyo oo la uusduugaa la rabaa. Annagu marka codka kuwaan codka lahayn baan nahay, kuwaan codka lahayn codkooda baan nahay. Shimbir hadday ku dhuusto waan soo tabinaynaa, waayo yay ahayd mas-uuliyaddaas inay qaadata? Ma annagaa mise waa warbaahinta deegaankaasi joogto? Waxay ahayd warbaahinta deegaankaasi joogto. Cidna annagoon u kala helinayn, labada beeloodba laba beelood oo Soomaaliyeed ay yihiin, wiil iyo abtigiis yihiin, iyagoo isku deegaan yihiin, haddana aan jecel lahay nabadooda iyo inay ahay bagooda burcad isu maraya. Haddana cidda fidnada wada waa inaan farta ku fiiqno, waa inaan caddayno. Annaga mas-uuliyaddeeda waa intaas. Cid annagu aan la safannahay ama u helinayna ma jirto. Waa xaqiiqada rasmiga in la sheego, wixii sax ahna waa in la sheego, waa un intaas. Waxaan marka halkan fariin uga dirayaa, kusoo gunaanudayaa, cid kastoo ehel u ah balaayo hor la daba la qabtay leeda hor la qabto ma leh. Arrintaasi waa in loo wada guntado beelahaas tolka ah ee ehelka ah ee walaalaha ee Soomaaliga ah. Waxaan ugu baaqayaa, war waad ujeedaa, markii horena fidnada cidda bilowday oo isku kindirtay oo arrintaasi meeshay ka kacday waynu wada garanaynaa. Oktoobar 2025 buu kiiskan bilowday. Colaado way jirjireen dhacdooyin ka horreeyey, laakiin sida rasmiga ah buuggii Xeer Ciise waxaa xigtay caruurtii lagu xasuuqay Boorama, ilaa maanta dhiigoodii meel lagu sheegay lama yaqaan. Waxaa xigtay dadkii la afduubtay, waxaa xigtay isku dirkii beelahaas, waxaa xigtay haddana wadadii labaad, nabadii markii la wada aadi lahaa, cidda tiri uma baahni ugaaska Ciise, uma baahni ugaaska Samaraad, dhowr oday baan u baahanahay oo meelahan aan ka aruursaday, waa kana. Haddaba warkaygu waa cadyahay. Labadaas beelood waxaan ugu baaqayaa, taladu idinkay gacantiina ku jirtaaye tashada. Haddiinan si midnimo leh u tashan karina, mid mid u tashada.
Haddiinaan mid u tashanayso ma aha, sidaasaad ku jiraysaan. Maalin kastana qoryaha la isugu kindhiibayaa, marba mid baa dhegta wax loogu sheegayaa, marba mid baa la shukaansanayaa, waktiguna sidaasuu idinkaga dhacaya. Iyagana dantooda ku jirto dagaal daba dheeraada ama the war of attrition waxa af Ingiriisi lagu yidhahdo, dagaal daba dheeraado dee inay iyagu maamulaan beesha baa intaasaa muhiim u ah. Mar haddii iyaga labadii beelood ee la rabay inay tashadaan ay isku mashquulsan yihiin, jabhadda Buurta Gacanlibaax iyadoo danteedu waaba shaqo ay u baahnaayeen baa loo qabtay, shaqo ay rabeen baa loo qabtay. Maba rabaanba inay xal raadiyaan, waayo hadday xal raadiyaan de iyagaa lagu soo jeesanayaa. Marka xalku inuu daba dheeraado iyaga dantoodaa ku jirto. Marka xaaladda taagan waa wax danta maamulka Hargeysa ama jabhadda Buurta Gacanlibaax ay ku jirtee. War gacmaha isqabsada oo dad tolaa tihiin, wiil abtigiisaa tihiin, caqligu ha shaqeeyo. Aragtida iyada waa intaas weeye, waa taas dhexdhexaadkaas weeye, waa taas caqliga saliimkaa uu ogol yahay weye. Codka yaga inaan ku biirinana ka gaabsanayno inta xaqu feeruhu ka dilaacayo oo warbaahinta maamulka Hargeysa Jabuuti oo aysan waxba ka jirin bay maalin walba been ka sheegaan, Laascaanood aan waxba ka jirin bay been ka sheegaan, meelaha kaloo aan waxba ka jirin bay been ka sheegaan. In maanta gobolada galbeedka oo xiisadaasi labadabadaasna ka taagan tahay hal warbaahin oo Hargeysa taalla aysan ka hadlin, dhowr wariyo oo Booram ay ka joogeen xabsi loo taxaba, taasi waxay muujinaysaa in raalli laga wadayahay. Ma aqbalano marka taas. Ujeedadayda waa intaas aan uga hadlayno. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadeena.